Odayaasha dhaqanka iyo dhammaantood say noo soo dhoweeyeen oo ay degmada noogu sugayeen wakhtigii aan soo soconnay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wakhti fiican baan la qaadannay, shirarkii aan gallay iyo hawshaan u soconnay. Amniga alxamdulilah 100% wax dhiba kama jiraan. Amniga degmadu iyo intay xukunto amni wanaagsan baa ka jira oo 100% ah, laakiin waxaa ka jira dhowr nuqdo kale oo ay abaartu ugu horrayso oo xoolaha iyo dadka miyiga degan ay khatar ku jiraan, iyadoo jiilaalku haddeer uu soo fool leeyahay, haddana geediyaashii badan oo ay galeen ay ka muuqato abaar baaxad weyn oo khatarteeda leh, inay biyaha laftigoodu cidhiir ka yihiin oo ceelka aan hadda joogno uu ka muuqdo dhanaanka biyaha, xooluu cabbi karin, xanuunnada xoolaha ku soo kordhay oo dabadhiig iyo xanuun geela waxa weeye ku dhacaya uu jiro, oo aan u malaynaya abaartu inay saamayso bulshada dadka, inay abaarta laftigeedu ay xanuun ku keentay oo ciyaalka iyo cusbitaalladii aan tagnay dad xanuunsan oo badan aan ku aragnay, iyaguna u baahan yihiin gacanqabasho iyo wax lala gaaro oo ku habboon. Waxaa kaloo iyaduna culayskeeda lahaa xaaluufinta oo dhirta aan arkay, dhir badan oo saldhigga taalla oo guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigay dhammaantood ay soo qabteen, aad ugu mahadsan yihiin. Iyaduna waxay noqotay aafo kale oo bulshada deegaanka dhammaan miyi iyo magaalaba aan ugu baaqayno inay taxadar dheeraada ka galaan si aan dhulka loo xaalufin, oo laamaha ammaanka, booliiska degmada ay si deg dega ula socodsiiyaan. Dayuuradaha la sheegayo iyagana oo ku degaya helikobtarrada inta ay degmadu xukunto dadka jooga, waxaan leenahay wixii hub haystana markay fadhiisato waxay maanta laga bilaabo xor u yihiin inay matoorka kaga dhifan karaan, sababtaa waa wax dalka xaalufinaya wey, si loogu soo gaaro. Haddii ay gaarsiin karaan cid kalena marka ay deg deg u soo gaarsiiyaan si gacantaan ugu dhigno. Dalkan waa lagu soo duulay, dad badanoo waxay aanaan garanayn ayaa faraha kula jira, laakiin waxaan rabnaa qof walbow ciidan noqo, xogbixiyo noqo, war soo gudbi, annana gacan baan ku siinayna, wakhti kasta waana helaysaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaya guddoomiyaha gobolka oo wakhtigaan yidhi aynu tagno abaaraha iyo dhibta jirta, asagana waa mahadcelinaya wakhtigaan aan siinay. Bulshadana waxaan leenahay waynu ku soo noqnoqon doonnaa, wixii karaamka iyaga waa diyaar insha Allah. Inta kale guddoomiyaha ku daraya. Arrimaha aan in yar raacinayo waxaa ka mid ahaa oo kolley guddoomiyuhu faahfaahin doono bulshada deegaankan baaxadda ay ku jirto iyo xanuunnada ka jira iyo ambalaasta la'aanta haysata, iyaduna aad bay dhib u ahayd oo ka muuqanaysa.